Maalmadan yacni qayladhaan iyo niman madfuuciina. Madfuuciin waa af carabi, waa dad la soo diray, lagu soo tuuray sidii gantaalkii dalka Soomaaliya inay qoorta u galaan, in laga dhaqaaqi waayo. Nin xisbi halkaa ku dhegsaday oo la doorasho ma tegayo, sababa u ag fadhida ma jirto. Adeer ka dareera, annagaa idiin sheegayna, xisbiyada doorasho diidka ah laga dareero. Mustaqbal dhallinyarada uma hayaan, niman dana kala wata ayaa hogaamiya, waana challenge garaynaynaa. Doorashadana dalka waa laga qabanaya. Hadeertaan ee xukuumadda Dan Qaran ee aan ka tirsannahay, wasiirada nahay, runtii waxaa weeye sawirada iyo maaragtay faanka iyo balalacda waana la kaga badan yahay. Doorashooyinka qof iyo codka ah waxaa lala yaab leh, yacni nin xisbi baan ahay buu soo dhegsanaya, xisbi hebel baa la yidhahdaa, niman taageerayaashaas oo u khudbaynaya, guddoomiye xisbi ama hogaamiye xisbi buu isku tilmaamaya, haddana dadkiiba wuxuu ka dhaadhacsiinaya doorasho qof iyo cod ma rabo. Muu intuu iska istaaga yidhaahda waxaan waa koox jufadayda ama reerkayga dadkaan u khudbaynaya? Muxuu xisbi u dhegsanayaa hadduusba doorasho u socon? Yaa dhihi kara 8daas milyan oo qofa codkoodaan hor istaagayaa oo waxaan rabaa ergadii yareyd oo 100-ka ahayd oo jufadu maaragtay hadba laaluushka habeenkaas cirkaas mari jirtay? Annagu Gaalkacyaana laka soo doortaayo, meelaha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Marka meel sahlan maaha, taas looma noqon karo. Qofka yidhaahda dadkaan u celinayaa waa ku haynayaana justification ma heli karo. Midda kale, waxaan aragnaa maalmadan yacni qayladhaan iyo niman madfuuciina. Madfuuciin waa af carabi, waa dad la soo diray, lagu soo tuuray sidii gantaalkii dalka Soomaaliya inay qoorta u galaan, in laga dhaqaaqi waayo, in dacaayad iyo maaragtay iyo brobagand aan jirin ay dadka Soomaaliyeed ku jahwareerinayaan, inaysan karti u lahayn in dalkan laga gudbiyo wixii adkaa ee uu soo galay, derbiyadii xabaduhu ku yaalleen, guryihii burbursanaa, jidadkii isbaarooyinku yaalleen iyo kooxihii khawaarijta ahaayoo nala ku soo tuuray intaba inaan laga gudbin, inay rag odayaalaho waaweyn oo siyaasiyiin isku sheega dalal shisheeye inay fariimaha nooga soo diraan iyagoo jooga. Xataa hadday dalka Soomaaliyeed joogi lahayeen waxbay ahaan lahayd, halkan hadday fariimaha ka soo diri lahaayeen shacabka Soomaaliyeed dhexdooda waxbay ahaan lahayd. Dalal shisheeye dhexdooda iyagoo jooga inay fariimaha ka soo dirayaan. Annaga waxaan marka dowladdan, waad aragteen daraad halkan mashruuc weyn oo hoteelkii Rotana maalin dhexaas halkan ayaa la dhagax dhigay oo shaqadiisii socotaa. Hoteel weyn oo kalea ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay. Shalay guddoomiyaha gobolka ayaa beer weyn oo beerta ummadda la yidhaahdo halkaas dhex dhigay oo maaragtay jiingadda meesha ku wareegsantaho jasiira eryadeeda. Maalmo ka hor nimankaas siyaasiyiinta waxay faafinayeen dhulkan dowladdu way cabiratay, way gadatay, way yeelatay. Laakiin shalay maxaa caddaaday? Shalay waxaa caddaaday in danta dalka wax ay ku jirto oo weliba naga dhiman beero noocaas oo kale oo caalamiya oo dadku isaga dhex lugeeyaan oo tanasuh ay sameeyaan, ay maaragtay ku nastaan xilliga firaaqada ay leeyihiin, in halkaa laga sameynayo ayaa caddaatay. Marka guud ahaan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, arrinta doorashooyinka kuu soo hartay iyo meesha loo socdo doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaa lala yaab leh, yacni nin xisbi baan ahay buu soo dhegsanaya, xisbi hebel baa la yidhahdaa, niman taageerayaashaas oo u khudbaynaya, guddoomiye xisbi ama hogaamiye xisbi buu isku tilmaamaya, haddana dadkiiba wuxuu ka dhaadhacsiinaya doorasho qof iyo cod ma rabo. Muu intuu iska istaaga yidhaahda waxaan waa koox jufadayda ama reerkayga dadkaan u khudbaynaya? Muxuu xisbi u dhegsanayaa hadduusba doorasho u socon? Tabeelle xisbi baan dhegsanayaa, doorashana ma rabo, ismaba keeni kartaba labadaas arrimood. Marka dadka Soomaaliyeed waana ognahay laaluushkii yaraayo meeshaan lagu wareejin jiray teendhadii waa la sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh baa sheego, wuxuu yidhi teendhadii waaba la laalaalabay, hadda shaqo kalaa lagu qabtaa. Teendhadaas ninka rabaa inuu ku laabto Meel hebel baa maqan, meel heblaayaa maqan, xaggaa maqan, meel heblaayo ma maqna, waa joogaan, wasiiradoodii baa jooga, xildhibaanadoodii baa jooga, dadweynuhuna doorashada way ka qaybgalayaan. Doorashada qofkii codka ah waa mustaqbalka dalkeenna, waa mustaqbalka jiilalkeenna, waa meesha hogaamiyaasha aan rabno laga soo bixinayo. Waa 329 qof aa u codaynaysay, laakiin hadda waxaan rabnaa 8 milyan, 9 milyan oo qof inay codayso. Yaa dhihi kara 8daas milyan oo qofa codkoodaan hor istaagayaa oo waxaan rabaa ergadii yareyd oo 100-ka ahayd oo jufadu maaragtay hadba laaluushka habeenkaas cirkaas mari jirtay? Annagu Gaalkacyaana laka soo doortaayo, meelaha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Marka meel sahlan maaha, taas looma noqon karo. Qofka yidhaahda dadkaan u celinayaa waa ku haynayaana, justification ma heli karo. Inkastoo ay ahayd biyaha, laakiin biyaha haddaan dowlad fiican lahayn, dowlad dadku soo doortaan oo ay u codeeyaan haddaan la helin, dadka danahooda dowlad ka shaqaysa lama helayo. Niman madfuuciina oo dibadda laga soo diray ayaa waxay rabaan dana dal kale inay ka shaqeeyaan. Jasiiradaheennii waa la beecinayaa, waad ogtihiin. Raggaasaa waxay rabaan jasiiradaha beecinaya oo ajnabiga ka beecinaya inay yidhaahdaan doorashaa biri usoo ma dalka o dhan baan rabnaa in la beeciyo. Marka ma dhici karto. Waxaa lagu imaan karaa marka hogaamiyo accountable dadka u ah inuu yimaado oo dadku ay la xisaabtamaan oo berri ay ku ciqaabaan hadduu xumaado. Hadda wax lagu ciqaabo lama yaqaan, ama dowlad goboleed dadka laga doorto ama dowladda federaalka ah. Dadku inayna iska qilqiliyaan maahane berri, laakiin xisbigaas waa laga wareegaya 4 sano kadib, xisbi kalea la dooranaya, dadku ay dooranayaan. Annagu marka guud ahaan waxaan advocacy ugu jirnaa in dadka Soomaaliyeed ay codkooda ku hadlaan. Muddo dheer ayaa loo hadlayay, muddo dheer baa mid hogaamiye kooxeeda, muddo dheer baa mid siyaasiya, muddo dheer baa mid dana kale leh uu afkooda ku hadlayay. Fursad waxay haystaan dadka Soomaaliyeed ay ku hadli karaan afkooda iyaga maanta oo ay dhihi karaan enough is enough, adeer xagga naga fadhiiso, 50 sanaadna hortaagnayd, meelna waadna geyn weyda. Codkeenna annaga adiga laftaadaan rabnaa inaan ku dooranno, bannaanka soo istaaga, qaabaa ku soo baxda kuma naqaan. Dadka Soomaaliyeed marka taasaa laga rabaa, weliba jiilka dhallinyarada ah. Xisbi nin xisbi halkaa ku dhegsaday oo la doorasho ma tegayo, sababa u ag fadhida ma jirto. Adeer ka dareera, annagaa idiin sheegayna, xisbiyada doorasho diidka ah laga dareero. Mustaqbal dhallinyarada uma hayaan, niman dana kala wata ayaa hogaamiya, waana challenge garaynaynaa. Doorashadana dalka waa laga qabanaya raqma anfihim. Waxay yidhaahdeen loo joojin maayo. Madaxweynuhu yidhi, dowladdu waxay tidhi looma joojinayo, iyagaa wada gawiya gish ma leh, loo joojin mayo. Annaga ma wadno, waxaan leenahay war dadka Soomaaliyeed kan Bakool jooga codka ha dhiibto, ma annagaa naqaano cidduu codayn doono. Laakiin labada boqol iyo 329-ka waa la yaqaanaa cidday u codayn doonaan. Habeenkaasaa la yaqaanaa sidii loo kala lacag badan yahay weeye. Ninkaas 70 baa la joogta, kaas 80 baa u tagtay. Laakiin dadka Khaatumo ilaa iyo meesha u dambaysa ka codayn doona lama garan karo cidday u codaynayaan. Taasaana fair u dhow oo 100% ah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.